Yes, waynu qiiraysanay, laakiin waxa weeye haddana waynu celebrate garaynaynaa. Waxaynu u dabaaldegaynaa inuu Ilaahay nasiib inoo siiyey Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaan u dabaaldegayaa oo ku faraxsanay inaan wakhti u helay. Labadii habeennimo waxaanu soo gallay Caynaba. Weliba haddaan waxaan maleeya wadaamo gooyey inaanu taayarka iyagoonu saa u soo qabsannay baan jecelahay. Labadii habeennimo way hadoonanaya iyo magaalo walaanu marayno, Ilaah baa iga sarreeyey, dadku way taagnaay. Waayo waa maxay? Wuu kasbaday. Maanta waxaanu la yaabannahay madaxweynaheenna Axmed Muuse Biixi Cabdi khudbaddiisii quruxda badnayd markuu wareejinayay xilka, Ilaahay ha xafidee, ayaanu adduunyadoo dhamma la yaaban tahay. Xagguu ka keenay? Waa dhaqankii suubanaa ee xalaasha ahaa ee Siilaanyo Somaliland uga tegey weeye, waa legacy uga tegey. Bismi illaah, bismi illaah. Culammada halkan joogta, Sheekh Sacad iyo Sheekh Cabdiraxmaan, ugaaska, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye, Aadan Amiin ood dhammaantiin wada garanaysaan, dadkiina sharafta leh halkan isugu yimi, hablaha iyo raggaba, dhallinyarada iyo odayaasha kale ee halkan ku jira, marka ugu horeysa waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Aadam wuxuu yidhi waan qiiraysnahay, waayo dee classmate bay ahaayeen nolosha. Anigu intaan dee Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, Axmed Siilaanyo, aan ka bart aan ka arkay ayaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaaho. De kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Haddii adduunkan cid loo deynaya, Rasuulullaahi calayhi salaam khalqu naas ayaa loo deyn lahaa. Markaa qiiradaasu waa mid inagu wada jirta. Weliba inta anugu waxaan ka mid ahay dadka sida dhow la soo shaqeeyey, waa mid aan dareemayno. Laakiin haddana Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa inuu iga dhigay oo aan ka mid noqday oo jaaniskaa uu siiyey inaan si dhow oo toolmoon oo togan aan madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aan ula soo shaqeeyey. Qof kasta oo yaqaanaa wuxuu ku garanayaa taariikhdiisii Soomaaliya iyo clipskaasaa inoo sheegay iyo Aadan iyo rag jooga. Laakiin anigu intii aan ama xisbiga Kulmiye aanu ka wada shaqaynay ama aan wasiiradiisa ka mid ahaa, saddex wasaaradood baan ka soo shaqeeyey oo uu ii magacaabay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaad ku baranaysaa shakhsiyadda wanaagsan waxay tahay. Waxaa sidaa laga markhaati furayo nin aad iyo aad iyo aad u dhowrsoon oo afgaaban, yacni maantoo dhan nin aad iyo aad iyo aad u afgaaban oo runtii hadalkiisu dhowrsoon yahay oo aanad weligii arkayn isagoo qof bini aadana ku qaldamaya ama hadal xun oo dhibi kara, maxaan ku dhahdaa, ay ku leh. Run ahaanta marka runta loo hadlo, waxaa nin samar badan, aad iyo aad iyo aad u samar badan, oo aan ahayn dadka degdega ee wax walba si degan u dersa ama maxaan ku dhahdaay analysis ugu sameeya.
Waxaa nin dulqaad badan, dulqaadaan isleeyahay cid bini aadan kumaan arag, isagoo qofku inuu qaldan yahay ama wax badana ka qaldan yihiin ayaan u sheegi jirin, ee siyaabo kale oo fara badan uu kala hadlaya ama maxaan ku dhahdaa doonaya inuu maxaan ku dhahdaa uu ku sameeyo. Waxaa nin dhegaysi badan, nin aad iyo aad u dhegaysi badan buu ahaa, oo ilmaha yar iyo sheekh iyo shariif iyo wasiir hadduu ugu yimaado, nin wakti siinaya oo dhegaysanaya. Waxaa nin naxariis badan oo dadka danyarta ah daneeya. Waxaan xasuustaa habeenaan maalinaan u geeyey carruurtayda saddexdeeda inaan gurigaan u geeyey, maalin jimca ay ahayd. Inankayga weyn waa autistic, carruurta autisticna socodkooda iyo howlahooda wax khayr badan ku jiro. Waxaa loo soo dhigay sharaab iyo cunno, keeg iyo waxaankaas. Isagaa halkaa fadhiyey, marwadii koowaad way joogtay, Aamina Waris, dad badan oo shaqaalaha joogay oo halkaa joogay. Isagaa soo kacay, markaasuu carruurta u shushubayay. Wax waxaan damcaa inaan ka qabto, markaasaan madaxweyne miyuu diiday. Dabeedna intuu inankayga gacanta qabay autistic ah ayuu la dhex wareegayay madaxtooyadii inta aanu joognay. Waxaa nin cafiska yaqaanay oo aan argoosiga iyo hebel baa sidaa ku yidhi iyo heblaaya sidaa ku tidhi iyo aanay shaqadiisa runtii ahayn. Marka wax la dhibsadana ku odhanayaa positionkaali, haddaanay doonayn dadku inay wax kaa sheegaan, waxay doontaba ha noqotee, de markaa qofkaas gurigiisa ha jooga buu odhan jiray. Marka hadduu madaxweyne yahay, haddaad wasiirta iyo haddaad governor tahay iyo haddaad any public office aad ku jirto, haddaanad kuleelka xamileyn, dee ka bax kitchenka, soo ma ahayn? Ayuu maxaan ku dhahdaa. Wuxuu ahaa nin tashi badan oo dadka la tashada, oo markay wax dhaca anigu in badan baan la safray international, ilaa Maraykan waanu safarnay, ilaa Ingiriiska waan la safray, ilaa Etoobiya waan la safray, ilaa Somaliland meelo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaan in badan safar la galay. Ninaan daalayn oon shaqada ka daalayn, shaqada ummadda u hayo. Waxaan xasuustaa habeenaanu intaanu hawdka saa uga soo wareegnay, malaa 4 in the morning AM, salaadii subax, waxaan u malaynayaa afartiyo barhkii baanu tukanay. Markaanu soo baxnay labadii habeennimo waxaanu soo gallay Caynaba. Weliba haddaan waxaan u maleeyaa wadaamo gooye inaanu taayarka iyagoo aanu saa u soo qabsannay baan jecelahay. Labadii habeennimo way ahayd oranaya, iyadoo dadku labadii habeennimo ay sugayaan. Qof yacni caynkaasunbaa labada sakda dhexe tuulooyin dee la isu taagaa, tuulo iyo magaalo walaanu marayno, Ilaah baa iga sarreeyay, dadku way taagnaay. Waayo waa maxay? Wuu kasbaday halgan shariifa oo xalaala ayuu markuu SNM soo galay gacanta ku dhigay, uu muddo 6 sannadooda hoggaaminayey oo uu dhisay oo si sharaf iyo maamuus leh ugu wareejiyay, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maanta waxaanu la yaabannahay Madaxweynaheenna Axmed Muuse Biixi Cabdi khudbaddiisii quruxda badnayd markuu wareejinayay xilka, Ilaahay ha xafidee, ayaanu adduunyadoo dhammi la yaaban tahay. Xagguu ka keenay? Waa dhaqankii suubanaa ee xalaasha ahaa ee Siilaanyo Somaliland uga tegey weeye. Waa legacy uga tegey. Waa kii uu SNM ku wareejiyey, waa kii uu 80-ka cod kaga tegey Daahir Riyaale. Markii laga helay Daahir, madaxweyne Daahir Riyaale uu kaga hadlay, uu 80-ka cod kaga helay, uu kaga tegey ee uu yidhi rag ba'an baa jiro yidhaaheen iyana aqbali 80 cod. Maalintii Kulmiye la wada fadhiyay wuxuu yidhi: dadkii aan weydiistay codkooda ee waayeel lahaa ee dhallinyaro ahaa ee codkooday siiyey, miyaan idhaahdaa, buu yidhi, 80 cod baa laygaga helay, ii dagaalamoo dhiiggii diila? Wallaahi inaan odhan, buu yidhi, dadkii aan u soo dagaalamaa nafteeda u fidiyey. Marka waxaanaynu dhexlaynaa ee adduunyadu la yaaban tahay, haddaanu Siilaanyo maalintaa Daahir Riyaale 80-kaa kaga tegi lahayn, Ilaahay baa og Somaliland hal dariiqay qaadi lahayd. Qoriisu dhiibka xalaasha iyo Muusena dee raggii lagu soo barbaariyey uu ka mid yahay, isagana Ilaahay xafidee uu qaatay. Somaliland waxyaabaha waan ku dheeraadee taariikhiga uu kaga tegey waxaa ka mid ah dee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland may kala sarreyn. Waxaa la odhan jiray haddii darajada la siiyo khabarte reeraha habraha maaragtay, talow keebaa cadhoonaya, ma fahamte, keebaa odhanaya kanaa janana iyo kanaa korneele iyo waxbaa laga baqayey. Dee Siilaanyo uu ku dhiiraday darajadaa maanta wada xasaasaad arkaysaan Siilaanyaa sameeyey oo from jenaraale ilaa alfilaa ugu hooseeya isagaa, maxaan ku dhahdaa, sameeyey. Lacagtii giimbaarka ahayd ee bari la dhaqaajin waayey isagaa beddelay. Abaare baahsan ayuu wakhtigu ku soo beegmay. Siduu dhexda uga xidhay ee wax alla wixii horumar ahaa ee wasaaradaha joogay oo dhan intuu joojiyey uu yidhi abaaraha iyo reer miyiga iyo howlahooda ha laga howlgalo. Haddaanu Siilaanyo joogin sida looga bixi lahaa way adkaan lahayd. Warqadda waddada Ceergaabee taariikhiga ee Siilaanyo Road la yidhaaho ee uu ka sheekeeyey ee uu weligii ku taami jiray ee uu yidhi waxay ahayd waddadii la siiyey ee loo bedelay Tagarowe iyo, maxaan ku dhahdaa, Boosaaso ka dhacda. Maanta waa taa taariikhi ee awalna maalmaha loo kala dhici jiray, maantana 5ta saacadood lagu sameeyo. Waxaan kaloo in badan aan ka qayb galay nabadaynta beelaha reer Somaliland ee isku yaacyaaca. Subaxa lama sugi jirin, salaad saqda dhuxuu odhan jiray baxa. Wasiirka daakhiliga iyo wasiirro hoos doonay, ama Laascaanood ha noqoto ama Ceel Afweyn ha noqoto ama Oog ha noqoto, meelo badanoo wax ka dhacdhaceen weligii lama sugin, maxaan ku dhahdaa, habeennimada. Waxyaabaha taariikhayga ka mida dekedda Berbera iyo DP World. Layskagama magacaabin oo lama yidhaahdo madaxweynihii horumarka. Wax alla waxa wasaarad Somaliland ka dhisan isagaa sameeyey majoritigeeda. Waxaan kaga baxayaa, dad badan baa hadhay. Waxaynu halkan maanta u joognaa waxa weeye inaynu taariikhdii Axmed, madaxweynaha afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud, ka sheekayno. Yes, waynu qiiraysanay, laakiin waxa weeye haddana waynu celebrate garaynaynaa. Waxaynu u dabaaldegaynaa inuu Ilaahay nasiib inoo siiyey Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaan u dabaaldegayaa oo ku faraxsanaya inaan waqti u helay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Jannat Alfirdows Alaclaa inuu daaqadihiisa uga furo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Axmed Maxamed Maxamuud, Ilaahay waxaan ka baryayaa Marwe Aamina Maxamuud Jirde, Aamina Weris, iyo carruurtiisii, inamadii iyo hablihii, ehelkii, qaraabadii. Legacyga Siilaanyo haddaan isdhaha ka sheekee ilaa waagaan inoogu baryayey.
Waan isleeyahay details u gal. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanteenba u sabar iyo imaanad ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.